Ciidamada qalabka sida waa joogtaahe, waa lala xisaabtamaa. Ogaada, hadhow layma sheegin iyo ma jirto. Ninka xabad ridaa lamida amar la'aana, maxkamaddii waa joogtaa, waa lala xisaabtama. Haddii shidaalka baabuurka lagugu soo shubay aad ducaadkan yarkaa ku dhammayso ee subaxii salaadda halkaas xabadu ku soo dhacdo, maxaa rabtaa inaad ku faltanto? Baabuurka ciidanka wuxuu ku baxaa amar, wuxuuna ku joogaa amar. Xabad la ridi karo ma jirto. Xabadda amaraa lagu ridaa, amarna waa lagu joojiyaa. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan idin faraynaa ninkii baabuur eedoon la amrin magaalada u wada, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa joogtaahe, waa lala xisaabtamaa. Ogaada, hadhow layma sheegin iyo ma jirto. Ninka xabad ridaa lamida amar la'aana, maxkamaddii waa joogtaa, waa lala xisaabtama. Haddii shidaalkii baabuurka lagugu soo shubay aad ducaadkan yarkaa ku dhammayso ee subaxii salaadda halkaas xabadu ku soo dhacdo, maxaa rabtaa inaad ku faltanto? Maxaa rabtaa xabadda aad ku ridayso? Warshad maa sideeta adiga? Nin xabad ridi kara ma jiro, baabuur amar la'aanoo bixi kara ma jiro. Saacaddan laga bilaabo nidaam ciidanaan ku shaqaynayna. Ninkaan ku shaqayn karin oo cadowgan in la dilo oo waddanka laga sifeeyaa loo yimida aan waajibkaas ka qayb qaadan karin oo hadda farta taaga, xagga u baxa, gurigaaga aad. Ma rabno been iyo walaahow ma rabno. Maxaan isu sheegnay? Yaa sheegi kara hadda intaan sheegay? Ma fahanteen? Waxba ha sheeginine, waxba ha sheeginine. Ma fahanteen wixii aan sheegay hadda? Inaad fulisiina laydinka rabo. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa jira xaalado kale oo ku saabsan arrimaha cadowga. Dadkan dharbaxyooyinaa ku dhacay, waa jabeen, rafashay ku jiraan. Neef haddii la gowraco, marka inta naftu ka baxayso xoogu u rafana. Waxaa kaloo jira meesha shacabaa nagula nool. Ma rabno inay nagu farxaan meesha, rabno inay argagaxaan. Ma inta xabad weyn korkiisa laga dhishiika laga rido oo beeka laga rido, dadka argagax lagu rido. Annaga ma meesha ma habaaraan usoo doonana dadkan inaan u nasteexaynon cadowga ka celinaan u nimid. Marka yaa niyadda laga dilin, adinkuna dad guuldarraysta ha noqonina. Maxaa yeele ninku wixii loo dhiibay hadduusan haysan karin, wuxuu noqonaya mid guuldarraysta. Saacaddan wixii laga bilaabo waxaan idin faraynaa amarkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.